War farxad leh oo ku saabsan gabadhii Hodan Xasan ahayd, gabadhii Soomaaliyeed ee Liibiya ku dhibaataysanayd. Sawirkan aad u jeedaan waa sawir farxaddiisa wata, waxaana qaabilay safaaradda Soomaaliya ee dalka Liibiya. Ninka odayga ah ee markaasi gabadha la fadhiya ee qaabilayna waa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Liibiya, Cabdulfataax Sheekh Axmed. Ajari xasanaad Allaha kaa siiyo shaqada wanaagsan aad qabatay. Haddaba gabadhii Hodan ahayd safe waaye, caafimaadkeeda tamaam weeyaan, nabad ayay qabtaa, walwalkii wuuna daayey, Ilaaha maaragtay naga qaaday. Waxaana kaalin weyn ka geystay Cabdulfataax Sheekh Axmed, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Liibiya. Waad mahadsan tahay safiir, shaqo wanaagsan ayaad qabatay. Saad aragtaanba sawirka waa kaas Hodan iyo weliba safiirkii oo wada fadhiya. Mar kale Hodan iyo gabar kale oo wada jooga oo faleenba lagu taagay, faleembadii ku socota oo markaasi alxamdulilah la daryeelayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya gebi ahaanba iyo guud ahaanba waan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay qabatay. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay xaalka gabadhan, islamarkaana ka hadlay. Haddii aniga aan ka hadli lahayn, qof kalena uusan ka hadli lahayn oo ka wada aamusi lahayn, dowladda ma arki lahayn, gabadheena Soomaaliyeedna balaayo ayaa heli lahayd. Laakiin alxamdulilah, adigaa ka hadlay, anigaa ka hadlay, mid kaloo walaalaa ka hadlay, waa comment garaynay, waad share garaysay, dad badan baa la wadaagtay ilaa iyo dowladdii ay aragto. Ugu dambeyntiina waa kaa dowladdii kacday oo gabadhii gacanta kusoo dhigtay. Wada jirka waa lagu guulaystaa. Haddii si wada jira shaqo aan u wada qabanno, waan wada guulaysanaynaa. Ballantayni waa wada shaqayn iyo wada jir. Waa mahadsantihiin shaqadii aad qabateen, waad ku mahadsantihiin. Safiir Cabdulfataaxna waa uu mahadsan yahay, idinkana waa.
Wiilkan gabadhu ka hadlayay waa gabadhii xanuunsaneyd ee Libiya joogtay, ku dhacay xanuunka dhimarka. Walaasheen ugu dambeyn waa la badbaadiyey, falilaahi alxamdu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan iyo cid kastoo islamarkaana garab ka geysatay. Waa garan kartaan gabar Soomaaliyeed oo dayaca ka muuqday, ku dayacneyd waddan iyadu aysan lahayn, islamarkaana qaxooti ay ku ahayd. Dowladda Soomaaliya maanta waa ku ammaaneynaa shaqada wanaagsan islamarkaana ay qabteen, si gaar ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Libiya. Shaqo runtii aada u wanaagsan ayuu qabtay, wuxuuna ahaa waajib islamarkaana saaray in shaqadan uu qabto. Waxaa kaloo jirtaa oo xusid mudan, dad badan oo dhibaataysan oo Soomaaliyeed oo Libiya joogaan ayaa jira. Waxaan leeyahay dadka maanta dhibanayaasha ah ee Libiya jooga naftiisa mas-uuliyad baa ka saaran, waa inuu u gurmadaa. Intaa markii laga soo gudbo arrinta gabadhan, si jamac ah oo wadajir ah ayaa oga hadalnay. Walaashayn runtii annaga ayaa badbaadinay, Ilaahay ka sokow, Ilaah baa badbaadiyey, sababtee annaga ayaa iska leh. Ninka muuqaalka kasoo duubay gabadhaas wax wanaagsan buu u sameeyey, ilaan si wanaagsan buu muuqaal uga soo duubay. Wuxuu yidhi gabadhan waa Soomaali, inkasta oo ninkaa naftiisu dee ma garan karin miyuusan awood lahayn gabadha ayada intuu muuqaal kasoo duubayey, muxuu isaga u daryeeli waayey? Ilaa mas-uuliyad baa ka saarneed, walaashiis weeye, walaashan weeye, dhammaanteen bay naga dhalatay. Si kastoo aataba ma la garan karo, asagaa laga yaaba inuu qaxooti yahay, isagaa laga yaaba inuu duruufaysan yahay, isagaa laga yaaba in xaalad kale ay haysatay. Dadku inta badan waxay eedeynayaan wiilkaas oo ay leeyihiin, war kan isagu muuqaal kasoo duubay ee sidaa u hadlayay, maxaa diiday isagu inuu gabadha u badbaadiyo, in isagoo gabadha intuu soo kaxeeyo gaariga soo saaro? Ile waa arkayseen gabadha dayaca ka muuqday. Magaalo gabar ay ku xanuunsan tahay oo ay guriga ku hoyatay aysan jirin, oo banaanka ay iska seexanayso, oo dharkeeda sidaa yihiin transparent yihiin, oo madaxeeda bannaan yahay, nin cabtooy ah oo derbi jiif oo gidaarada seexda oo Liibiyaan ah gabadha ka badbaadayso. Laakiin Ilaah baa badbaadiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu ayay maanta gabadha ayada ah ee ku nooshahay, ee runtii waxayna mudan tahay in la garab istaago oo la caawiyo gabadha ayada ah.
Kolley sida u wanaagsan haddii ay daryeel caafimaad ee hesho oo waxa waaye ummad Soomaalida u gargaar ee hesho, dreamkii ay lahaydna ha lagu garab istaago. Laakiin waxa qurux badan in waddanka lagu soo celiyo, ilaan waddanka daryeel bay ka heli, waddankii micnaha shaqay ka helaysaa, shaqaa la siinayaa, waa loo gurmano. Dee dadkii shalay ka hadlayn baa still ka hadlayaan. Still maanta waxaan diyaar u nahay inaan caawino. So marka gabadha ayada ah sida micnaha maanta loo soo qabtay, dee Soomaalida waxyaalaha ugu badan waxbaa igu sawir waa ii dhah waxa la ayaa jirta. Gabadha baa lasoo waday, xijaab baa loo xiri, muuqaala laga duubi, beri ka maalin waxa ark gabadhii oo dayacan. So marka gabadha ayada ninka maanta mas-uulka ee gacanta ku haya Ilaah uga boqo. Wuu maanta wuu mahadsan yahay, waa ammaanaynaa, shaqo wanaagsan buu qabtay, shaqadii loo idmaduu qabtay, waajibkii saarnaa ayuu uga soo baxay sida saxda ah. Laakiin waxaa le waxa waaya isagoo intaasoo dhan aan ku ammaanayno wanaag gaartay uu sameeyey, yaysan noqonin igu sawir oo kelixa yaysan noqonin. Hadalka waxaa qurux badan siduu yahay in loo dhigo ayaa qurux badan. Ma ahan qofkiina iska dhegno, iska aflagaadeyno, u xusun u qaynanana ma ahan. Gabadhaa ninkaad noo soo kaxeeyey, haddii waxa waaye istaal loo geeyey, haddii uu muuqaal inooga soo dubo iyadoo qurux badan, wuu ku mahadsan yahay. Isagoo micnaha shaqadiisa qabsaday ayaa haddana ku ammaanay. Micnaha wuxuu qabsaday shaqadiisa maahan, shaqadiisa ayuu qabsaday, still shaqadiisaan ku ammaanaynaa. Marka so marka walaasheen waa la badbaadiyey, Ilaah waa badbaadiyey, way fiican tahay, xaaladeeda caafimaad waa la baaray, waxaa waaye xanuunay wax dhan waa laga baaray, waxbaa laga waayay, way iska fiican tahay. Xoogaha depression yariisa iska jiraa, xaaladaha ku adkaadeen. So marka haddana kolley ninkaasi mas-uulka ah ee gacanta ku hayo siday ugu taliyaan ee dowladda Soomaaliya ayay noqonayaan, laakiin si wanaagsan Ilaah u sameeyey, sida iyadoo jeceshahay kheyrna ugu jiro Ilaahay subxana watacaala u sameeyey. Kolley meesha iska maysa tegin, arrimay u tagtay, sidaa fila arrimo tahriib bay u tagtay. Dee xoogaha waxa waaye dee waxyaalaha isku dhufsanaysay inta badan dhalinyarta maanta tahriibiyaasha ah been baa looga sheekeeyaa. Niman waxaa jira muqallisiin ah oo dhalinyarteena been u sheegayaan, waa idin tahriibinaynaa, waxayna geenaynaa meeshaasaan geenaynaa, kadib micnaha waxa waaye dee lacag yar baa micnaha nagala qaadanaya, xitaa haddii waalidkiin lacag ay haysanin, qabiil baa leedihiin. Waa been waxaas oo dhan. Yaaba qabiilka wax ku siinaya? Abtiga iyo adeerkaa dad kugu sokaa waxba ku siinaynin, ehelka walaalka hadduu lacag leeyahay wax kuma siinayo. So marka adigu lif baad qabiil qabiil baa ka hadlaysaa, walaalada kula dhasheen qaar ka mid ah waxba ku siinaynin. So marka ogow ama u diyaargarow, haddii been laguu sheego oo nin muqalis ah oo been kuu sheego, in adigoo lagu jirdiliyo oo lagu dhibaateynayo, keliyaha lagaa bixinayo, lagu soo duubayo. Intaasaa muuqaal kusoo gabagabeyna saaxiibayaal. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, anigu Masraya saaxiibayaal waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.